Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkanan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo kulan deg deg ah la yeeshay saraakiisha ammaanka ciidanka xoogga dalka. Haddaba maxuu kala hadlay Farmaajo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sheekh Shariif oo farta ku fiiqay dadkii ka dambeeyey dilkii xildhibaanad Aamina. Haddaba yuu Shariif tuhmayaa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa saaxiibyaal. Mucaaradka oo qalqal culus wajahaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaad barnaamijka ku daawan doontaane. Soo dhowaada saaxiibyaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah waxa uu iskugu yeeray laamaha ammaanka saraakiisha kala hogaamisa, waxa uuna kala hadlay xaaladaha markaasi amniga ee dalka. Farmaajo waxa uu ka dhageystay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aeroboortka, iyo sidoo kaleeto qaraxii Beledweyne ayuu ka dhageystay halka wararkoodu ay ku dambeeyeen laamaha ammaanka sida nabad sugidda iyo booliiska. Waxaana uu markaasi waqti siiyey kala hadalka sidii waddanka looga arrimi lahay xaalad ammaan ah. Hase ahaatee Madaxweyne Farmaajo oo muddo laga la'ay markaasi saaxadda siyaasadda iyo sidoo kaleeta dhanka ammaanka ayaa maantay waxa uu markaasi soo galay markaas saaxadda siyaasadda, isaga oo isla markiiba ku soo galay dardar iyo ka hadalka ammaanka. Farmaajo waxaa la xasuustaa markii ugu dambeysay in uu ballan qaaday in bil walba laamaha ammaanka ay sidaan oo kaleeto ay u shiri doonaan. Hase ahaatee ma aysan suurtogelin, balse tan ayaa waxa ay ka micno tahay Farmaajo inuu kaga adkaaday dhanka ammaanka Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii uu ka dhageystay arrimaha ammaanka ee ka dhacay magaaladaasi Beledweyne iyo sidoo kaleeto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayaa waxaan xasuusanaa in ay galeen shakhsiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi ka fuliyey weerar qaatay saacado oo halkaasi ay ku dileen ilaa iyo dhowr askari. Beledweyne waxaa iyadana ka dhacay qarax markaasi ilaa iyo 3 gaarayay, kaasi oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo shacab ahay, sidoo kaletana ay ku geeriyootay Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labada dhinacba ka dhageystay weeraradaasi iyo xaaladda amni ee dalka. Muqdisho oo markaasi wajahaysa xaalad amni darro oo aad u ballaaran ayuu Farmaajo waxa uu muujinayaa in dalku uu yahay amni kadib marka uu kulan la qaatay laamaha ammaanka. Hase ahaatee hadalka iyo sidoo kaleeto arrimaha ku aadan ammaanka ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay markaasi dhinac u tuuraysaa dadaalada amni ee uu waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayna tani ka dhigan tahay in dhanka ammaanka uu kaga adkaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib marka uu Farmaajo markaasi kulamo amni uu la yeelanayo hay-adaha amniga si markaasi wax uu looga qabto ama wax looga yidhaahdo xaaladda amni ee dalka ka taagan. Muqdisho oo markaasi wajahaysa xaalad amni darro ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayayaa inuu waqti la qaato markaasi hay-adaha ammaanka. Waxaana lagu yidhi qoraalka xafiiska madaxweynaha ka soo baxay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan markaasi la qaatay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo sidoo kaleeto guddoonka gobolka Banaadir, ayaana waxa uu faray in ay kordhiyaan howlgallada adkeynta amniga maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna soo wajahan tahay markaasi bishii barakaysneed ee Ramadaan. Farmaajo ayaa hadalkiisa waxaa markaasi laga dheehanayaa inuu ku faanay intii uu dalka madaxweynaha ka ahay Ramadaanadii waddanka soo maray in uu markaasi xaqiijiyey ammaankiisa uu una sugay, iyagoo markaasi ciidamo amni xaqiijin ah bisha Ramadaan ka sameynayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sugaya amniga Muqdisho. Farmaajo waxaa la dhowrayaa in markaasi uu la imaan doono qorsho kaleeto amni ee uu ku sugayo Ramadaankan fooda inagu soo haya iyo in ay sidatan ay sii ahaan doonto xaaladdu. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi ay dood ka imaan karto oo aysan laba amni halkan ka wada shaqayn doonin, maadaama amniga doorashooyinka iyo doorashaduba sida la wada ogsoon yahay ay hoos tagto Maxamed Xuseen Rooble. Haddana waxa uu Farmaajo doonayaa markaasi inuu amniga ku yeesho markaasi saameyn weyn, taas oo iminkaba muuqanaysa inuu ku leeyahay saameyn aad u fara badan kadib kulamadani uu la yeelanayo saraakiisha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxa uuna Farmaajo markaasi ku dardargeliyey in ay ciidamadu iska saareen mas-uuliyad sugidda ammaanka. Waxa uuna si gaara u dul istaagay in ay bisha Ramadaan u baahan tahay Muqdisho ammaankeeda in la xaqiijiyo. Hadallada Farmaajo ayaa waxa ay muujinayaan in uu ogsoon yahay amni darrada gilgishay gudaha caasimadda Muqdisho ee ka taagneed toddobaadyadan ayaan soo dhaafnay iyo iminka oo weli xaaladda Muqdisho ay cirka ku shareeran tahay. Waxaana saaxiibayaal markaasi ay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo markaasi magaalada Beledweyne iyo Muqdisho ay ka dhaceen weeraro markaasi isdaba joog ahay, kuwaas oo ay sida ay sheegteen ay fuliyeen xarakada Al-Shabaab. Qodobada kale saaxiibayaal haddii aan sii eego, Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi sheegay aan cidda uu ku tuusan yahay in ay ka dambeysay qaraxii Beledweyne. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo dhankiisuna aamusnaa kadib ka hadlay markaasi weerar lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo wararkii kale ee lagu soo qaaday markaasi waa weerarkii kale lagu soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo xarun u ah markaasi diblomaasiyiinta caalamka iyo AMISOM. Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi weeraradaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo ay fuliyeen xarakada Al-Shabaab, waxa uuna tilmaamay in ay yihiin kuwo uu aad kaga xumaaday. Madaxweyne Shariif oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu markaasi sheegay inay xaalad amni darro ay dalka ka taagan tahay, isaga oo sheegay in ay taasi ay muujinayso in amnigii dalka uu faraha ka sii baxayo xilli markaasi kala guur ah doorashooyinkana dalka lagu jiro. Shariif ayaa ku baaqay in hay-adaha amniga ay baaritaan dhab ah ka sameeyaan si mas-uuliyadda ciddii lahayd ay u qaadato, isagoona tilmaamay in haddii aan la helin nidaam iyo sharci dowladnimo marna aysan wax hirgelaya aysan jirin. Dhammaan waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo cidda mas-uuliyaddaasi iska lahayd baaritaan dhab ah ha lagu sameeyo si mas-uuliyadda cid kasta oo lahayd dhab ay u qaadato ama loo saaro. Haddaan sharcigu shaqayn iyo nidaamku sidoo kaleetana kala dambeyn aysan jirin, dowladnimo ma hirgeli karto. Marka cid kasta oo ka gaabisay mas-uuliyaddeeda ama lug ku lahayd qayb ha ka qaadato, ama markaasi dhibaatada ayay qayb ka noqonaysaa haddii aysan qayb iyo door aysan ka qaadan xaqiijinta ammaanka iyo mas-uuliyad iska saaridda sugidda amniga Soomaaliya ee markaasi macno darrada ku daadanaya. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu u muuqdaa inuu markaasi muddo asagoo aamusnaa kadib marka uu hadlay sheegay in uu aad kaga caraysan yahay falalka amni darro ee dalka ka dhacay. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo loo qaado oo amniga waddanka lagu xaqiijinayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxa uu ka mid yahay wararka aynu helayno in ay uu ku jiro shakhsiyaadka wajahaya markaasi qalqalka amni darro ee soo wajahay axsaabta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana jirta in Muqdisho ay maalmihii dambe wajahayso xaalad amni darro oo aad u baahsan. Halkani saaxiibayaal waa dhaanka wararka, intaas ayaana kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal.